Ilo-wareedyo ku sugan madaxtooyada Puntland ayaa shaaciyay in khilaaf hor leh oo ka dhex aloosan yahay madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni iyo madaxweynaha maamul goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaam. Khilaafkan oo shalay gaaray heer aan la filaynin ayaa salka ku haya falcelin uu ka muujiyay madaxweyne Deni go'aano dhowr ah oo uu madaxweyne Axmed Madoobe ku adkaystay, taas oo carqalad ku noqotay habsami u socodka shirka. Maalmihii lasoo dhaafay, saraakiil ka tirsan madaxtooyada Puntland ayaa Waddanka TV u xaqiijiyey in kadib kulankii xalay ay si kulul khadka taleefanka uga wada hadleen madaxweynayaasha Puntland iyo Jubbaland, kadib markii ay madasha shirka imaan waayeen madaxweynayaasha Jubbaland iyo Galmudug. Axmed Madoobe ayaa diiday in dowladda Soomaaliya ama beesha caalamka ay goobjoog ka noqdaan doorashada Jubbaland, waxaana madaxweynaha Puntland uu dadaal ku bixiyey sidii uu ugu qancin lahaa madaxweynaha Jubbaland in uu ka tanaasulo qodobkaas, maadaama go'aanka u dambeeya ee doorashadaasi ay leeyihiin dadka deegaanadaasi, isagoona tusaale usoo qaatay doorashadii ka dhacday Puntland ee isaga lagu soo doortay. Si kastaba, Axmed Madoobe ayaa Deni ka diiday arrintaasi. Sidoo kale, Axmed Madoobe ayaa dhowr mar dalbaday in la helo damaanad qaad dhanka beesha caalamka ah oo goobjoog ka noqda qodobada lagu heshiiyey, taasoo ay isku maandhaafeen madaxweyne Deni oo uu aaminsan yahay inuu isagu damaanad ka noqon karo wax walba oo shirkan ka soo baxa, maadaama uu isagu gogashan fidiyey, inkasta oo aanba wax heshiis ah la gaarin. Wararka gaarka ah ee aan helayna ayaa xaqiijinaya in Axmed Madoobe uu maanta gelinka hore ka ambabixi doono magaalada Garowe, waxaana la filayaa inuusan sagootin wanaagsan ka heli doonin maamul goboleedyada iyo dowladda federaalka. Halka daawade aad warbixintaasi kala socotaan waa TV-ga caalamiga waddanka. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay, subscribe sar channelkan si aad ula socoto warbixinadeena dambe, insha Allah.